Shacabkii Istanbul joogay waxaa laga xun yahay Israa'iiliyiinta dhibaatada ay ku hayaan shacabka reer Falastiin. Magaalada afurka kadib waa laisku soo baxay, bandowgii iyo wixii filinkiisa eeyaa cunay, ma garateen? Reer Istanbul ama dadka Turkiga ku nool waxay muujinayaan dareenkooda ku aadan sida ay uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin. Ayadoo bandow xooggan uu jiro waddanka ayaa dadkii la fasaxay baabuurtii iyo wixii oo dhan inay dareenkooda ay muujiyaan. Falastiin waa la garab taagan yahay. Caawa looma kala harin in laga xumaado dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin iyo masjidka barakaysan ee Qudus. Reer Turkiga dadka ku nool oo dhan, dadka waddanka u dhashay, ajaanibta oo idil, caawa waxaa loo soo wada baxay in laga xumaado dhibaatada ama falka lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ah. Afurka kadib magaalada hal mar ay isbeddeshay Istanbul. Sidaad u jeeddaan, dadkii oo dhan ayaa isku soo wada baxay. Waxaa la luxaya calamadii masaajidyada oo dhannana waa aadaamayaan. Bandowgii jiray waa la jebiyey caawa, waxaana jebiyey arrintan, waxaana lagu amray shacabka inay dareenkooda ay muujiyaan. Madaxweynaha dalkan Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo weliba guud ahaanba dadka waddanka jooga. Marka magaalada caawa waa isku furan tahay, bandowgii iyo wixii iyo dadkii bandowga la geliyey dhammaanna wixii waa istaageen. Calankii Falastiiniyiinta la luxaya, dal walba calankiisa soo qaatay, calankii Turkiga, masaajidadii aadaanay bilaabeen. Waa laga xun yahay dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta ah oo runtii aan dhihi karno dad masaakiin ah oo waddan dhulkooda xoog lagu haysto, isla markaana masaajidkii barakaysnaa dadkii ku noolaa la xasuuqayo. Marka looma kala harin caawa, saa u jeedaan, dal walba calankiisa soo qaatay, waa la dabaaldegayaa. Waxaana laga xun yahay dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiiniyiinta. Waxaan leenahay waa laga baxayaa dhibaatadaasi. Waddadan waxay ahayd cidlay ahayd saacado ka hor, laakiin haatan waxaa muuqanaysa in waddadan ay daqiiqado gudahooda isku beddeshay ee taraafik ay noqotay. Calankaa la luuxaya, booliskii amniga sugaya, taraafikada ayaa meel walba taagan. Bandowgii xoogganaa caawa waxaa la dhihi karaa sidaas ayuu hakad ku galay. Waddadan oo ah waddo aad u dheer oo magaalada bartankeedii marta, way ay caawa waxaa xiray baabuurtaana xirtay. Saa ujeeddaan, waa la dabaaldegayaa, meel walba la marayaa. Halkan aa ujeeddaan waa aagga Soomaalida ay caanka ay ku tahay. Inkastoo Soomaali badan aan u jeedin, haddana teelteel ayaa ii muuqda. Waddadii dhan waa la soo galay, zaxmaday noqotay, waa la isku soo baxay. Dareenka ayaa la muujinaya. Dal walba oo islaam ah dhibaatada lagu hayo waa in la muujiyaa. Dadka waxaa leeyahay ka baxa waddada, taraafikada soo gashay. Waa in la muujiya dareenka in la muujiyo, dareenka islaamnimada ah in la muujiyo waa mar walba waa muhiim, waa muqadas. Waa ujeedaan, waa la isku soo baxay, shacabkii qeybihiisa kala gedisan, dadkii oo dhan caawa laamiga la taagan yahay.
Calankii Falastiin ayaa loo kacay.
إذا كنت بالله مستعصما، فماذا يغيرك كيد العبيد؟ فماذا يغيرك كيد العبيد؟
Caawa Falastiina loo dabeelbaxay, Falastiina loo dibadbaxayaa dhibaatada lagu hayo reer Falastiin. Waxaa loo muujinayaa islaamnimo, waxaa loo muujinayaa dal walba oo adduunka ku nool wuxuu u muujinayaa in Falastiin garabkeeda leeyahay. Waxaan la dareensiinayaa cadowga oo Yuhuudda ah dhibaatada ay ku hayaan. Dadkii fasaxa la siiyey in laisku soo baxa la amray, booliiskii amniga sugaya, bandowgii oo waddanka la geliyey hakada ku yimid, dadkii albaabada soo furtay, baabuurta la soo wadaba, calamada la soo qaatay. Cajiib waay, dadkii dhan waa laisku yimid, waa laisku soo baxaya saacadba saacadda ka dambaysa. Waa hagaag saaxiibayaal, sidaan idiin sheegay ama weli waddadan sidaa u jeedaan traafiga ahayd oo waddada waa isbeddeshay oo waxay noqotay mid traafiga oo zaxmada. Dalalka islaamka ee dalkan ku nool iyo Turkiyada oo dhan ayaa isku soo baxday, ayagoo maanta dareenkoodii muujinaya siday ugu xun yihiin dhibaatada lagu hayo shacabka. Masaajidadana aadaankii ayaa soconaya oo xilligii salaaddii cishaha la taagan yahay. Qof walba oo dalkaa ku noolna dareenkiisu maanta cabbiraya. Waa la isugu soo baxay. Baabuurtii ma kala joogsanayso oo calaamada laga luxaya. Waddadan siday u xirantay waa u jeedaan, baabuurta ma kala istaagayso, siday tahay u socdaan. Amniga iyo maxaan ku idhaahdaa ciidamada taraafikada ayaa waddooyinka taagan oo baabuurta kala xakamaynaysa. Shacabkiina waxay isugu soo baxeen bannaanka. Goobtan hadda idinkala hadlayo Soomaalidu waxay u taqaanaa Isha Baydhabay u taqaanaa. Soomaali hadday imaanaysaa intoodii badan, ayagana dareenkooda way ka qayb qaadanayaan inkastoo aysan badnayn.
Soo baxay caawa, waa isku soo baxay. Waa isku soo bax dareen xambaarsan oo runtii aan dhihi karno walaalaha Falastiina loo muujinayaa. Si islaamnimo ah, muslimnimo ah ayaa loogu muujinaya xasuuqa lagu hayo in laga xun yahay, adduunkaa la dareensiinaya. Waa u jeedaan dadkii sida loo qeylinayo halkan markaa aragto, Allahu akbaraa lagu qeylinayaa oo Ilaahay sareeya. Looma kala harin, dhalinyaro, rag iyo dumar, maxaan ku idhahdaa, carruur, baabuurtii, calamadii, wixii o dhan, dadkii wadaadada ah, shuyuuqdii, kulli waa laisku soo baxay caawa. Wax haray ma jirto. Israa'iil ha dhacdo iyo ereyo kale ayay dadkani ku dhawaaqayaan, waxayna muujinayaan sida ay uga xun yihiin dhibaatada Israa'iil ay ku hayso. Dowladda Turkiga oo ugu horreeya madaxweynaha dalkan ayaa arrintan ka dhidhiyey, aad uga xumaaday. Shacabkana dareenkooda ayay cabbirayaan ay arrintan ay ka qabto. Akbar! Allahu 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 akbar!
Allahu Akbar!
Laamigaa la galay, laamigaa la galay oo waxaa la muujinayaa dareenkaa la muujinaya, baabuurtaa la hor istaagayaa, Allahu akbaraa la leeyahay. Dadkii oo dhan, dhallinyaro u badan Soomaali ay ku jirto, dareenkii islaamnimada ah in la garab istaago walaalaheena Falastiin. Soomaaliya qayb ka ah, dhallinyaradii Soomaaliyeed way kaceen, dareenkooda ayay muujinayaan, doorkooda ciyaarayaan, ayagoo muujinaya islaamnimo muujinaya oo runtii muujinaya inay garab istaagan yihiin reer Falastiin. Laamigaa la soo galay, baabuurtii waxaa loo diidan yahay inay socoto. Dhallinyaradii Soomaaliyeed waa ujeedaan caawa ayagana dareenkoodii ayay cabbirayaan, waxayna muujinayaan siday u garab taagan yihiin ama siday uga xun yihiin dhibaatada lagu hayo dadka ama shacabka Falastiiniyiin ee runtii dhibaato xooggan ay ku hayaan ciidamada Israa'iil.
Dhiigga iyo nafta u hureynaa Aqsa ayay leeyihiin, oo ay ula jeedaan masaajidka barakaysan ee Aqsa. Dhiigga iyo nafta ayaan u hureynaa masjidka barakaysan Aqsa. Dibadbaxan waxaa ka qayb gelaya jaaliyado kala gedisan ama Soomaali oo ay ugu horeyso iyo Carab iyo dalal kale aad u fara badan. Sida ujeedaan, gabdhihii Soomaaliyeed naftirkooda doorka way ciyaarayaan. Waddadii la xiray, taraafikadina waxay ku qaylinaysaa waddada in la baneeyo. Shacabkii markaa waddada xirtay, taraafikada waxa ay ku amraysaa in waddada ay baneeyaan.
Nin dheragsan Turki ha u mudaaraado, qof Soomaaliya inuu mudaaraado Falastiin waa xaraam. Because kaagii baa wasan, see ugu mudaaraadaa?
Yemen xataa ka shay Suuriya waa shay.
Maya, kee ku jira?
Fiir, midaa kuu sheego, dhegeyso, hataa jaahil bixiye aniga wuxuu yahay maaha, dhegeyso.
Waxba duubay.
Dhegeyso, waxaa kuu sheego, Soomaalida waxaa ka daran Yemen, ka daran Liibiya, ka daran
Kuu sheego,
Yemen iyo Libiya waa isku jir, waa iyo Suuriya.